Anigiyo Xirsina waa annaga hareeraha kaa fadhino, si hagarla'aana baanu kuu dhisaynaa. Tabantaabaday laba gamcood tamar ku goysaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahay ma goysay. Waxaanu nahay ku hagran mayno, waxaanu nahay bidixdaada iyo midigtaada. Ragganna aanu odayaasha u nahaynaa waxay noqon doonaan kuwo buuro iyo bannaano iyo boholo kaaga baxa.
Anigu waxaan diyaar u ahay, anigu ma labalabeeyo, ganacsatada gabata ma yihi, Ilaahay umaa ka baqaayo, bini'aadan kama boqo. Waxaan diyaar u ahay aniguna inaan dukaankiisu soo xidho kaygubu xidhay.
Muusow, waa kuu badheeraynaa. Haddaannu aamusnayn oo isnabaynay may ahayn inaanaan ku ogayn. Maantoo kale aanu kula sugaynay, maantoo kale ayaannu kula sugaynay. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaa haddii Alla idmo.
Labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, mas-uuliyiinta kale, culimada, madaxda dhaqanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Togdheer ee maanta halkan munaasabadan qaaliga ah ee taariikhiga isugu yimi, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa musharaxa madaxweynaha doorashada insha Allah dhici doonto 13-ka Novembar. Waxaanahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasiyeedka ka ah, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedel doonka Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka hore labada guddoomiye, Guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo Guddoomiye Xirsi, oo garbahayga taagan oo ku midaysan inay dhisaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haldoorka halkan fadhiya ee fursadda inaan hor imaado ay siiyey maanta. Qodobka koowaad, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan codsanaya beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha igu taageerto. Insha Allah waxaan is leeyahay galabta halkan ugu yaraan saddex guulood baynu kala tegaynaa. Guusha koowaad, safarkayga waxay reer Awdal u bixiyeen walaaleey. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Togdheer iyo Burco walaaleen. Guusha labaadna waxaa is leeyahay beelweynta halkan joogta hadday isbeddelka taageerto, isbeddelku wuu guulaysanayaa, dalkuna wuu badbaadaya. Kulankani waxaan leeyahay wuxuu dhigafur noqonaya oo uu bedelaya oo uu Somaliland tusaya waddada guusha doorashada soo socota.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta isugu nimaadno codsiga Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha, oo maanta halkan ka codsaday madashan In la dhiso oo madaxtinimada lagu dhiso. Rajo weyn waxaan ka qabaa inay inta halkan fadhida la qaadan doonto, waana laga arki doonaa, waanay u yimaadeen, waxaana lagu yaqaanaa gobonimo iyo xaqsoor. Waxaan leeyahay codsiga mid la mida ayaan u jeedinayaa, waan leeyahay aniga Maxamedna waanu gelbinaynaa ee la qaata musharaxa.
Awalan waxaadna weydiisay, mudane madaxweyneaanu ku leenahay annaguye, waxaad naga codsatay, waxaadna tidhi waa i taageera, codka isiiya. Xasuusan ahayn, codka waanu ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku dhisaynaa, waa iskaa garab taagaynaa.
Musharaxu wuxuu ina weydiiyey codka inaynu siino oo taageero, gaar ahaan iyo haddii Ilaahay ka dhigayo golahanba waynu is aragnay. Musharax, waanu ku siinay codkii, waanu kaa guddoonnay.
Waxaan ku soo uruurinayaa, madaxweyne, codsigii aadna weydiisatay ee aad halkan ka timi codkana siiya oo maantay dhisa, labadii guddoomiye ee na ay hareeraha kaa fadhiyaan, horta waanu aqballo, waanu ku siinay codkana, waa lagu dhisayaa. Habar Jeclanaa ballanfurka iyo beenta ma taqaano, waad og tahay. Maanta si rasmiyaa lagugu ballan qaaday, waad ka warwar la'aanaysaa insha Allahu tacaala. Muusow, waa kuu badheeraynaa. Haddaanu aamusnayn oo isnabaynay may ahayn inaanaan ku ogeyn, maantoo kale aanu kula sugaynay, maantoo kale ayaanu kula sugaynay. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaa haddii Alla idmo. Ceebina nagama tegin haddii aan nahay madax iyo mijo, wax ceeb oo naga tegay ma jirto. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaayo u diyaargarow. Waa tol baynu nahay oo maanta markaynu beela isu kala qaadqaadno Somaliland waynu soognahay. Beesha uu musharaxu ka soo jeeda madaxweynuhu 30 sano iyo dheeraad bay kursiga ka maqnay, waana walaalaheen, ma kala maaranno. Carruuraheennu iyay cuqdad isu qaadine, taana si mug iyo miisaanna waanu kugu dhisaynaa. Qodobka labaad aanu kugu dhisayna saddexaad wuxuu yahay, madaxweynihii aynu doorannay ee sida wacan u doorannay abaal-la'aan buu inugu abaalguday, innaga wuu inaga abaalka dhacay. Dee nacasyana ma nihin. Waxaa kaloo oo taallo afraysa, dalku maanta halku maraya badbaadi u baahan yahay. Ninkii dayacay ma badbaadin karo.
Hadalku wuu kooban yahay. Musharaxu maanta codkiisii buu dhiibtay, kii laga sugayey buu dhiibtay, kaanu inta badan tirinaynay buu dhiibtay. Waxaannu leenahay codkayaga iyo cududayada iyo cuudkayaga intaba waa iskugu kaa daraynaa ee ku tushaarayso. Waxaanu filayaa hadalka ugu muhiimsan ee loo yimi inuu kaa yahay. Jawaabtiisii uu anigaa bixiyey. Waannu ku dhisaynaa, waananu ku garab taagnaanaynaa.
Waxa yaalla ama wuuna ka codsaday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inaynu codka siino ayuuna ka codsaday. Codka waanu ku siinaynaa madaxweyne, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku gelbinaynaa. Intaa ka bacdi waxaa la odhan jiray ma imaan Cabdiraxmaan oo Habar Jeclo waxba weydiisan. Maantaba hala arko, maantaba hala arko isagoo Habar Jecloo dhan isu keenay oo wax weydiistay. Ninkii qoladii dadkii intaa ku xoqan jiray maantaba ha arkeen.
Anugu badin maayo. Musharaxa madaxweyne codsi buu inoo soo jeediyey.
Haddaynu nahay beelweyntaa Habar Jeclo, mudane musharax madaxweyne, codsigaaga si niyad furan, qalbi furan aanu kuu hagar baxayno ayaannu ku leenahay. Waa guddoon, waannu guddoonnay, waannu ku dhisaynaa, xoog iyo xoolaba waa ku gelinaynaa. Waad naga arki doontaa idanka Ilaahay. Raggii 17kii kaa hiliyey baanu nahay, laakiin maanta intii aanu maalintii kuu geysannay boogihii maanta aanu dhayaynaa, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan diyaar u ahay, anigu ma labalabeeyo, ganacsatada gabata ma yihi, Ilaahay umaa ka baqaayo, bini'aadan kama boqo. Waxaan diyaar u ahay aniguna inaan dukaankiisa soo xidho, kaygubu xidhay inaan Muuse dukaankiisa xidho ayaan aniguna diyaar u ahay. War caynkaan bay igu raacdeen ganacsatay, war Habar Jeclo caynkaan bay igu raacdeen, dukaankiisa ma xidhnaa.
Waxaynu kalsooni ku qaadannay labada Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan go'aankii ay qaateen, iyagoo dee Habar Jeclo u soo jeediyey oo go'aanka inoo qaaday inaynu kooda raacno ayaa inoo yaalla meesha. Waxaanu leenahay waanu ku raacsannahay madaxweynaha, waanu taageeraynaa.
Musharax abti, ku abshir, raggani wuxuu yimi taageeradaada, garabkaaga weeye. Anigiyo Xirsina wuu annaga hareeraha kaa fadhino, si hagarla'aana baanu kuu dhisaynaa. Tabantaabaday laba gamcood tamar ku goysaane, hadday midigtu keli taagan tahay taana goysay. Waxaanu nahay ku hagran mayno, waxaanu nahay bidixdaada iyo midigtaada. Ragganna aanu odayaasha u nahayna waxay noqon doonaan kuwo buuro iyo bannaano iyo bohola kaaga baxa, adigana kama walwalsani inaad ka abaalka dhici doonto. Waxaan aaminsanahay inaad berri odhan doonto sidii gabay xaddi: abaal bara abaal, abaal badan, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaa lagu bedeli beerka ka ogsooni.
Musharaxa madaxweynuhu maanta beelweynta Habar Jecle halkan fadhida, sarreeye iyo hooseeye, wuxuu weydiistay codka. Waxay u ballan qaadeen dhaqan iyo siyaasi iyo baayac mushtariba inay codka siinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna anigoo ka wakiila beelweyntii Garxajis oo weliba afhayeenkoodiiya, waxaan idinku mahad celinayaa oon intii kale ee maanta shirka fadhina beesha aan ka soo jeedo gale Habar Jeclo iyo go'aankeeda waananu guddoonnay, waananu aqbalanay, taariikhdaanay geli doontaa. Waxaanan is leeyahay go'aankiinna maanta iyo go'aankiinnaasi codkuba wallaahi inaanu Garxajis iyo Abaal iyo Cabdiraxmaan hayna dalka iyo dadkuu badbaadinaya. Horena go'aankiinna u badbaadiyo.
Waxaan isu soo taagay inaan ka mahadnaqo sidii milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee gobonnimada lahayd aada uga jawaabtay codsigaygii ahaa inaa ay siisaan codka musharaxa madaxweynaha. Aada iyo aad baa mahadsanti. Waxaan is leeyahay kulankan wuxuu xaqiijinayaa kow, guusha koowaad in isbeddelkii shacbigu doonayay uu maanta hirgalay baan rumaysnahay, oo isbeddelkii uu guulaystay, maadaama beelweynta halka fadhida ay taageertay isbeddelkaas. Waxaan kaloo rumaysnahay in guusha kalena ay tahay in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kacba ay xisbiyo qaran noqonayaan, insha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Cuqaashii halka ka hadashay baan si gaara ugu mahadnaqayaa ee matelaysay beesha. Haldoorka halka yimi baan u mahadnaqayaa ee aan fursadda helin. Waxaan u mahadnaqayaa Caaqildiin oo qaatay taladiisii ahayd doorka dambe reer ahaan la hadlime.